Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco lagu duceysto, ducada ugu fiican. Aniga ma dhihin, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yiri. Ducadan aan ku ducaysano. Ducadana waxaa waaye: Allaahumma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya. Ama waxaa dhihi karta: Allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi ddunyaa waalaakhira. Waa kusoo celcelina: Allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi ddunyaa waalaakhira. Allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi ddunyaa waalaakhira. Almucaafaata ama alcaafiya labadaba waa isku mid. Waxaa waa macnaheeda: Ilaahayo, waxaan ku weydiistay inaa iga magangelisid wax walbo, wax walbo. Xumaanta iga nabadgeli, jirada iga nabadgeli, dembiga iga nabadgeli, xanta iga nabadgeli, khiyaanada iga nabadgeli, in lii dulmiya Ilaahu iga nabadgeli, aniga inaan wax dulmiya Ilaahu iga nabadgeli. Adduunyada intaan joogo as'aluka almucaafaa, wax walba inaa iga caafisid. Anigana yaan dadku xadgudbin, ma rabay inaan daalim noqdo, ajirka aakhara ajirkayga la aruursado. Aniga in ligu xadgudbana Ilaahu waa kaa magangalay, jiro kastoo xunne Ilaahu waa kaa magangalay. Waa laba kilmoo gaaban, laakiin adduunkaaga dhan iyo aakhiradaada dhan ay kuu soo koobtay. Ha lagu ducooysto, ha la xifdiyo, walaalaha kalena sii baro, usii gudbi. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Ducadan qof kasto gaarsiisaa ajirka u heshid. Intaan soo gabagabaynin, hal maraan ducada kusoo celina saa u xifdisaan insha Allah tacaala. Waxaa dhihi kartaa: Allaahumma inii as'aluka almucaafaata fi ddunyaa waalaakhira.